Jamaal dhulka hooyo jecel yahaye, xornimo aan ku joogo jecel yahaye, Jamaal dhulka hooyo jecel yahaye, xornimo aan ku joogo. Jecel yahaye, Jamaal dhulka hooyo jecel yahaye, xornimo aan ku joogo jecel yahaye, Jamaal dhulka hooyo jecel yahaye, xornimo aan ku joogo jecel yahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waa subaxeeni labaad iyo maalinkeeni labaad ee challenge-ga. Saaka waa soo kacnay, waa nabad tukanay. Marka horaan shaqo ka galnay. Waxaa waaye arigii baan aan u sameynaynay deworming ama daawaan ku shubaynay. Sidoo kalena waa maalaynaa oo waxaa waaye saaka geedi gaaban aan qabnaa. Meel xaggaan ah oo naq hoosaad ah aan aadi rabnaa oo roobkii ku dambeeyey. Marka la socod wanaagsan. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan subscribe noo saar channelka, videogana like saar, si waa asxaab badan u gaaro, anagana dhiirigelin ay nagu noqoto oo maalin walbo muuqaalo xiiso badan leh aan idiin soo duubo. Maxaa la yidhaahdaa, socod wanaagsan. Ariga saa u jeedaan markaa saaka geediyaan geedi gaaban kaas sii socdaa la raray ilaa dhulkaas dhan ariga ayaa yaacaya. Geediyaa ay leeyahay saaka. Saaka markaan soo quraacannay, waxaa waaye geediyaa soo gelinay. Waxaa meesha wax yar biyihii yara dhammaaday meel meeshaan marka weel biyo ku jira hadda loo yar dhaweynayo hoosaad ah oo dhinac hoose ah. Marka waxaa waaye geedigeyna haddii aan bilaabnay. Marka adiga waxay noo jirtaa ilaa 3 saac, geedi gaaban oo noo jira 3 saac waaye. Marka insha Allah isla arkeynaa subaxeyni labaad iyo ariga oo geedi ah. Marka la socod wanaagsan. Geediga rafaadkiisa, inuu rafaad yahay, inuu raaxo yahay, waxaas oo dhan waxaa waaye anaa inkaga keenaya, maxaa la yidhaahdaa, update. Adinkana meeshaan agala soconaysiin kaala. Marka arigan saaka geediyaan isla gelinaynaa oo isla wadeynaa ilaa ayaan ka dejinayna xerada, ilaa ay xerada aan oodeyno. Waxaas dhan waa ila soconaysiin insha Allah. La socod wanaagsan. Oh. Ah. Hey. Hey. Kuwaan is aruursanaya ma aragt? Kuwaan is aruursanaya way hari rabaan. Baraarka hadday israadsadaan bes waaye. Hey. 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 Waxaa waaye finally hadda waxaa soo gaarnay weel meeshaan ah.
Waxaan rabnaa ariga marka intaan hadda sii wadno waxyar inuu biyo ka cabo. Meelka meeshaan aan biyo ka siinaynaa si uu xarahan yaryarka ee oo hadda daalay oo buray ay biyo u cabaan, hooyooyinka arigana u nuugaan. Marka waxaa waaye waa kana hadda waxaa soo gaarnay meel meeshaan waan tusi doonaa. 3 saac iyo bar aan marayaa saaka, waqti hore aan soo wadnay, maxaa la yidhahdaa, ariga. Waxaa waaye meel meeshan shaab yara biyo ka waraabinayna. Waa socod wanaagsan, arigiina waa kaa. Hadda waa loo sacbatimaya. Shaab yar waaye, shaab yar oo biyo saasa ku jiri. Biyo badana ku jiri jira, waxaa waaye way yaraadeen biyihii. Ninkaasaa ka sii siina, waxaa la dhahaa galtaa la dhahaa. Dooriya waxay reer baadiye caadi noqon. Galtee warsi. Maanta arigaa geedi soo gelin ninkaan saaxiibkeed la socday. Waxaa shaabtan yar hadda ka waraabinayna. Waa maamada ka karnaa. Dharag waa dharag raamada. Cawska soo baxday ariga. Ariga cawska cunaa nin kulli eegi dhererkiisa fiir. Dharag waaye. Maasha Allah. Waxaa waaye arigii meel doog loogu imaaday. Bismillaah. Socod dheer kadib hadda weli meesha umaana dhawaanin, laakiin meesha hadda saas nooguma fogo. Waxaa waaye meel meeshaan oo doogaa soo yaro galnay, biyihiina saas nooguma fogo, laakiin annaga nafta i haysa, nafta. Waxaa waaye saaka markaa soo baxayna wejiga kastoo farxad bas farxad ugu jirta, sababtoo weligay arig geedi ma soo gelin. Laakiin hadda alloo yaa ku reebay iga taaganta geedkan inaan hoos seexdo wax yaraa u jiraa. Waxaa waaye meelihii yaryaraa iyo waxarihii anaa hadda ka daranba oo geedka ku harharaya. Aniga ayaga isku mid aan noqon hadda, laakiin waxaa waaye geedi ari la gelinayo, wallaahi miyiga waxa ka adag male. Waxa waa shaqada ugu adag ee reer miyigu qabtaan. Waxaa waaye arigaana ugu dhib badan wax oo kii kale oo geedi la geliyo, sababtoo waxaraha haraayo, naylaha haraayo. Marka waxaa waaye waa dhibkii ugu weynaa, ninkii soo maraa garanaya meeshan. Marka waxaa waaye nala socda, waxaa waaye weli waa sii soconnaa, weli maana degin. Markaan degnay waxaas dhan waa tusi doonaa ilaa iyo dhexda. Isla socod wanaagsan. Xoolihii iska daaya, anagoo bini aadanaha oona, wallaahi billaahi, bismillah. Ariga hadda wuxuu kala ordaa meel yariis oo sheeb ah oo biyo yar galeen. Annagii naftaan haysanayo, karatooyinka weli nagamay daba imaanin. Waxaa waaye bismillah, qaarna markaasaa geedka aqab uu hoos gala ariga. Marka aniga ariga biyo raadis waa sheebahan ku kala ordaa ama biyo ka heshaa isleeyahay. Sheebtaasuu ku orda ariga, sheebtaasuu biyo ka cabaya. Anaga maxaa ka caawinaahay? Anaga ilaahan qabnaaye. Rafaad wallaahi, bismillaah. Waxaa waa geedidii saa ma u dhib badnaa. Bismillah, maalinkeen labaad iyo geedi asku soo hagaagay, wax ciyaar ciyaar ama aha. Ilaahay noo sahlo. Waxaa waa meesha ugu jirta hadda wax qasab ma jirto, adiga 30 daqiiqo kale. Marka insha Allah waxaa waaye Yo, meel biyo laga cabi karo ma aragtay? Ya, meel biyo laga cabi karo ma aragtay? Ya, inta qaada. Bismillah. Oonana diliniyo. Arigo kaa meeshaas biyo ka helay. Hala yaroo dhoobo dhoobo iska cabaya. Aniga laakiin ma cabi karno. Biyaha qorax iyo dhoobo waaye. Meelahana biyo ka raadinaya sheebsheebaha. Meelahana biyo ka raadinaya. Meeshaana sheeb yar ka dhinaca kala wareegtaa. Bismillah, miiga dareemaysa wejigayga rafaad iyo daal iyo oon iyo wasaq. Fanaanadeeda xitaa fiiri. Waxaa waaye shuqul reer baadiyaha iga muuqdo wallaahi. Nin meeshaan joogo waxaas kama fikiraayo. Hadda waxaa waaye labiska ugu dambeeyaan qaba wallaahi. Cid intee u socotaa iyo intee ka socotaa iyo fanaanadaada wasaqaysan iyo waxaas wax ku dhahaya malaha. Nin walba meeshaan dantiisa u raacdaa, sida magaalada laiskugu mashquulayo oo waxaa waaye isdhahaya dharkaada wasaqaysan iyo waxaas maaha. Bismillah, biyahana wax yar roon saa filaya. Biyahana wax yar wax la cabi karo u eg. Kuwanaan fiirinaysa. Kuwanaan cabaya. Waraa galtiyow! Galtiyow! Waraa galtiyow! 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 Kaala bal kaala niyow, biyo oo nadiif ah hele. Qawaajiyaha soo qaad.
Erigaayo. Waa kan. Makane. Baro baro.
Galtiyow! Waxaa waaye hadda arigii iyo anagii waa xasilnay. Annagana markaas kastoo hadda daalku waa iga dhiga. Waxaa waaye biyihii meeshaan aan arkay. Waa ariga qaarka uga cabay. Annagana sidoo kale waa dhaqdhaqanay. Qaboojiyihii biyaha kaga galnay, waa ka cabnay. Alxamdulillah. Waxaa waa dagti hadda ariga uu dhigi lahaa. Insha Allah waxaan ku degaynaa. Marka soo socod wanaagsan. Waxaa waaye xer kadib adi maybe 30 minute kadib insha Allah waa degaynaa. Wadada weyneed suunaha hadda waa meesha xerada weligeeda kana waa ujeedi. Ariga sheegsheegaashaan ka cabay. Qaarna meesha aan biyaha ka cabay aan tusay. Qofkaas ka socday. Annagana waan ka soo cabnay, waan ka soconay. Biyina qaboojiyaan kaga soo soconay, alxamdulilah. Hadda iyo hadda waxaa waaye at least hadda moral aa leeyahay. Biyo yar oo ku socon kara soo cabay. Energy hadda waa ii soo laabtay. Insha Allah ariga waa isla wadaynaa. Ariga waa kaasaa hadda naga horeeya. Wadada wada qaaday. Dadkina waa kuwaasaa way socdaan. In gadaal ka socdaan. Waxaa ariga gadaal ka haraya. Is ilaalinaa marka. Isla socod wanaagsan. Waxaa waaye dambeyn xerada waa keenay, geedkii oo ariga hoos galaya.
Waxaa xarihi hadda inaan ka reebnaan rabnaa. Wixii aan soo rafaadnaba oon soo jajabnaba, ugu dambeyn waxaa waaye meeshu ariga degi lahaa ayaan nimaadnay. Marka waxaa waaye, wallaahi long journey aan dhihi karaa. Waxaa waaye maalinkii ugu horreysay oo oon ari geedi soo gelinay. Alxamdulilah, waxaan usoo safro usoo samrabo waa gaadhinay. Adinkana intaas hadda soo socoteen waa ku mahadsantihiin. Waxaa waaye meesha u dambeyso hadda kaliya waxaa waaye waxaraha ka reebeynaa, waxaraha marka ka reebno, insha Allah, waxaa waaye waa la meeraca. Hadda galab uu joogaa, shaaxii waxaas iska karsanaynaa. Shaaxa markaa cabno, duhurkii, duhur waaye hadda, duhurkaas ka tukanaynaa. Duhurkii markaa tukanayna, insha Allah, waxaa waaye waa meeracaynaa, waxarahana ka reebeynaa. Degtana waa degta hore aan u degnaan jirnay oo hadda ka hor aan ka guurnay. Marka waxaa waaye waxyar laama laama leh geesaha laga saaraa, hore u odneed. Marka waxaa waaye waxarahana inta laga reebaa ariga lasoo meeracaya, insha Allah. Marka la socod wanaagsan, degtana waan kugu qaban doonaa. Haddana ariga saa aragtaan, geedkaa quraca, geedkaa quraca, quraca weynka hoos meesha maaragtay, meeshaas ariga uu marayo, quracaas hoos ku jira kulligiis oo hargaya oo jeedin soomaa, quracan uu hargalaya. Aroor aroor, waxaa waaye casraa la marayaa, dhaanaan doonnay. Waxaa waaye waa arooraynaa, soo fahmin? Biyaa doonnay reerkii meesha aan soo dejinay oo arigii dadkii baa biyaha loogu doonay, dhaankii aan doonnay. War meeshaanaa biyo kasoo dar rabnaa. Marka noo socdo dameerihii waa kana, waa wadanaa. Hal dameerna waa kan wan daba socdaa. Waxaa waaye dhaanka meesha ka doonayna inuu biyo kasoo cabo rabaa, oomiya xataa. Annaga waana weligaa dhaan ma doonta dhaan mi weligaa ma kasoo dhaamaysay war iyo waxaas? Marka annaga hadda saa aragtiin, waxaa waaye dhaankii baan doonnay, reerkii baan biyaha usoo dhaaminaynaa. Marka biyihii shaaha lagu karsan lahaa iyo wixii la cabi lahaa iyo waxaasoo dhan, waxaa waaye biyo ma laha reerkan, biyo ma yaalo, annaga nagala sugayaa. Marka wiilasha kale arigay raaceen. Marka annagayna waxaa waaye dhaanka noola soo diray, biyaan soo dhaaminaynaa. Waxaa waaye wartaa tegaynaa, biyaha kasoo dhaaminaynaa, kadibna waan soo laabanaynaa. Meeshan waxaa waaye galaha cabaaray ka fogtahay. Marka waxaa waaye weligaa haddaad dhaan soo dhaamisay, legend aad tahay. Commentiga kusoo xariiq, kusoo xariiq. Qoraxdan way kulusha wallaahi, waa saddexdii iyo adii afartanka meelahaas, mise 9 saac iyo 40 sida dadka qaar u yaqaanaan. Wadada kusii jirnaa dhaanka dameerihii waa kana, laba dameer baa iskugu kaaya xiran ujeedan. Weligaa laba dameer inta isku xiratay dhaan ma doontay? Markaas anaga laba dameer iskugu kaa xiran. Darawalkuna waa kaasaa. Anagana waa kaasaa. Waxaa waaye ugu dambeyn waxaan nimaadnay wartii. Marka waxaa waaye biyihii aan dhadhaaminay reerkii, waxaa waaye dhaankii waan dhaaminay, dameeradii caagadihii waa kuwan, waa ku shushubnay. Inaan iisoo duubaan rabay, laakiinse waxaa waaye shaqada yara mashquulisay. Laakiin waa kuwana caagadihii waa wada buuxinay, dameeradiina waa kuwa noo daaqayaan. Midna waa kaa xagga shishe, midna geeskaasuu daaqaya. Inaa aragtaan u maleynaa. Kareetooyinkana waa kanaa, kareetada intaa ku furfurnay. Marka waxaa waaye biyahayna way noo dhaansan yihiin, qaboojiyaasheena way noo buuxaan. Qaarna hoosaa gelinay meeshaan, qaarna waxaa waaye korkaanaan saaraynaa. Marka haddana anagana waa iska qabaysanaynaa. Waxaa waaye kooda hore shaqaa la qabtaa, kadib baa wixii baashaal ayaa gadaal laga samaystaa. Marka qaboojiyaasheena waa buux buuxsanay. Marka anaga hadda waa iska yara dabaalanayna. Wax yaraa biyaha galay, intaa biyaha dhadhaamina wax yara ku xadxaday, laakiin si fiican oo dabaalan rabaa hadda, maadaama markii hore aan shaqo badan ku jiray. Marka haddaan dabaalanayna. Weligaa.
Haddaa war ku dabaalatay, waxaa waaye commentiga igu soo sheeg. Haddaa weliga adoo dhaan laguu diray aad war ku dabaalatay. Marka la socod wanaagsan, intaan ka tusaya qaabka u dabaalanayo iyo waxaas oo dhan. Marka let's go. Waxaa waaye casarkiina waxaa yaraa ka dhiman, galaha ku laabanina, biyahana dadka ina sugayaan, dadka shaaxi waxay ku karsan lahayn, casariyii wixii oo dhan, wixii biyihii casarka lagu tukan lahaa. Biyo la'aan maanta jirtay, annaga nala sugayaa, reerkii iyo wax dhan annaga na sugayaan, biyihii reerka, dhaanka iyo waxaas oo dhan annaga naga la sugayaa. Marka waxaa waaye inaan isboobsiino oo waxaa waaye haddana aan ka gaarno ayaga. Marka la socod wanaagsan. Waxaa waaye dhaankii ciddaan usii wadnaa. Waa 11-kii iyo bar, waa xilli casar gaabad ah. Annagana ciddaa kusii soconnaa, dhaankii aa sii wadnaa, galihii aa usii soconnaa. Marka insha Allah waa isla gaari doonaa insha Allah. Waxaa waaye saa ujeediin gabalkii aa dhacay, gabal dhaci waaye. Hadaa mar dhow aan imaana galihii markaan imaanana waxaa waaye arrin emergency aa la kulanay. Waxaa waaye lax iyo waxaa naga baktiday iyo waxar, sababtoo meesha hadda galabta lagu meeracaya waxay leedahay geed daaq xun. Marka geed daaqay, arigana waa dibiray. Marka saa u jeedin xeradii lagu soo xareeyay si hadhow wixii dibiray caano loogu soo shubo, emergency meesha loogu daaweeyo. Marka laxdaas iyo waxartaas naga baktiday oo waqtigooda intaas ku ekaa. Ariga kalena markaasaa roor fiificnaaya, waxba aan hadda soo bixin. Marka waxaa waaye gobolkiina wuu sii dhacayaa, muuqaalkeena marka insha Allah intaanu noogu egyahay. Mar kale iyo muuqaalkeena labaad iyo qaybta saddexaad, part 3 challenge-geena aan isku imaan doonaa. Marka maanta muuqaalkeena xagga aynu ku egyahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena YouTube inaad subscribe dhahdo ha hilmaamin, dhiirigelin inoo tahay. Marka see you again iyo part 3 insha Allah beri, si ay arrinta xaalkii noqoto. Hadda maqrib waaye, marka waxaa maqribka tukanaynaa insha Allah.